Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo hanjabaad culus mar kale u diray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu ka hadlay jabkii gaaray ciidanka qaranka. Faahfaahin ku saabsan ama khudbadiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Jubbaland waxay soo bandhigtay sawirka taliyihii hogaaminayay ciidankii Raaskambooni Xasan Ciraaqi oo ay sheegtay inay nolosha ku qabatay, inkastoo taliyaha maanta uu soo hadlay sheegayna inuu caafimaad qabo, sidoo kalena uu Kenya uu u gudbay ama Kenya uu ku sugan yahay. Waan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqday inay baaris ku samayn doonto wixii ka dhacay Raaskambooni iyo jabka ciidanka qaranka soo gaaray. Macluumaadkaas oo dhan iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, share garay, wixii aragti aana qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey jabkii gaaray ciidanka qaranka iyo guusha ciidankiisa. Waxaa kale Axmed Madoobe uu si kulul uga hadlay dagaalka iyo duulaanka uu sheegay in dowladda ay ku qaaday Jubbada Hoose iyo guud ahaanba Jubbaland. Axmed Madoobe oo warkiisa laga dheehan karo inuu ku faraxsan yahay jabka uu ciidanka qaranka gaarsiiyey ayaa waxaa hadalkiisa laga dareemi karaa in uu mar kale u baahi qabo ama uu damacsan yahayba in uu dowladda lasii dagaalamo. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in wixii ka dhacay Raaskambooni mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda federaalka ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa soo hadal qaaday ciidanka dowladda ee ay gacanta ku dhigeen ee maxaabiis ahaanta ay u hayaan, wuxuuna wacad ku maray ama uu sheegayba in diyaarado ay soo saari doonaan, Muqdishona ay kasoo dejin doonaan. Dhinaca kale Axmed Madoobe wuxuu sheegay in dowladdu weli ay abaabul wado, rabtana inay Axmed Madoobe ama isaga ay la dagaalanto. Taasina wuxuu sheegay in dowladdu jab mooye wax kale aysan kala kulmi doonin. Axmed Madoobe waxa uu aada ugu dheeraaday ama khudbadiisa waxa uu diiradda ku saaray jabkii shalay gaaray ciidanka dowladda oo ciidanka Jubbaland ay ka adkaadeen, isaga oo laga dheehan karo warkiisa in dowladdu aysan waxba ka qaadi karin, isagana uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warkiisa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sugayey in uu ka hadlo jabkii ciidanka gaaray, guusha ciidankiisa iyo guud ahaanba xaaladda Raaskambooni. Hadda nuxurka khudbadiisa waxay noqonaysaa marka laisku soo aruuriyo in isaga ciidankiisa guulaysteen, sidoo kalena dowladda ciidanka ay ka qabatay Jubbaland Muqdisho la keeni doono oo lasoo daabuli doono. Waxaa kaloo ugu muhiimsan in weli dowladdu ay la dagaalayso Jubbaland, taasina wuxuu sheegay inay dowladdu jab ay kala kulmi doonto. Shalay ciidanka dowladda wixii aad aragteen ayaa ku dhacay ama jab ayaa gaaray, taasi oo qof Soomaaliyeed uusan ku farxin, dadka oo dhanna aad ayay uga caroodeen. Laakiin ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah waxaa maskaxdooda ka guuxaysa cidda qaadaysa mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni. Ma madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaadaya? Ma ra-iisul wasaaraha? Ma taliyaha ciidanka dhulka? Ma saraakiishii ciidankan hogaaminayey? Cidda mas-uuliyadda qaadaysa waa in la helaa ayay shacabku leeyihiin. Waxaa kaloo ugu daran oo ceeb noqonaysa in ciidankii qaranka iyagoo gacmaha kor u taagaya, garabkana ku wata calankii buluuga ah, inay isku dhiibeen cadowgeenna ee Kenya, sidoo kalena iyaga oo gacmaha kor u taagaya qoryaha laga qaadaya, la bahdilayo, la ihaaneysanayo, sawiro iyo muuqaalo inta laga duubay baraha bulshada lagu baahiyey, si gaara halka ama baraha ama barta halka loo yaqaano Twitterka ee argagixisada in ciidankeeni lagu baahiyey iyaga oo la bahdilayo, taasi oo ceeb noqotay. Dowladda Kenya ilaa iyo hadda kama garaabin ama raaligelin kama bixinin ficilka ay samaysay iyo sidoo kale tallaabada ay qaaday. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, waxa ay samaysay Kenya waa wax marnaba aan si loo aqbali karin, maadaama laga dareemi karo in Kenya ay taageersan tahay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sababtana waxay tahay in jabka ciidanka ay ku farxeen, sidoo kalena ciidankii qoryaha ka qaateen, bahdileen, sawiradooda baraha argagixisada ay ku baahiyeen. Ceebtaas ayaa nagu dhacday shalay. Madaxweynaha Soomaaliya Turkiga ayuu ku sugan yahay, isagana weli arrimahan kama hadlin, laakiin qudhiisa wafdiga xubnaha la socda waxay soo sheegayaan ama ay soo warinayaan in madaxweynuhu uu aada u carooday ama uu ka xanaaqay wixii ku dhacay ciidanka. Taasina wuxuu sheegay madaxweynuhu inaan marnaba la aqbali karin. Waayahay daawadayaal.
Maxaa kaaga baxay hadalka Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland? Sideese u aragtaa warka ka soo yeeray? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markanna waxaan eegaynaa Jubbaland waxay gacanta ku dhigtay taliyihii hogaaminayay ciidankii Raas Kamboni. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku hayso taliyihii hogaaminayay ciidamada ay dowladda geysay magaalada Raas Kamboni ee Jubbada Hoose, iyada oo soo bandhigtay kadibna baahisay sawiradiisa. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Daraawiishta oo howlgal sameeyey ay soo qabteen taliya Xasan Ciraaqi oo ahaa sarkaalkii ugu sareeyey ciidamada ay dowladda ku daabushay aagga Raas Kamboni ee Jubbada Hoose. Ciidamada amniga Jubbaland oo xaqiijinaya nabadgelyada guud ee deegaanka Raas Kamboni ayaa gacanta kusoo dhigay horjooga Xasan Ciraaqi, kaasi oo subaxnimadii uu dagaalka dhacay ciidanka ay gacanta ku dhigeen ama ka baxsaday Raas Kamboni. Warka Jubbaland aad ayuu u dheeraa. Waxaa kaloo ay sheegtay in dowladdu ay haysay hoggaan xumo, taasi oo dhibaato u horseeday ciidamada la geeyey deegaanadeeda, sida ay warka u dhigtay. Laakiin dhinaca kale, Xasan Ciraaqi maanta warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuu beeniyey warka Jubbaland ay baahisay, wuxuuna leeyahay: "Anigu waa caafimaad qabaa, Jubbalandna gacanta iguma hayso, waxaan ku suganahay Kenya oo aniga iyo ciidankayga xadka ayaan ka tallaabnay," oo inuu nabad qabo ayuu maanta warbaahinta u sheegay. Waa kan isaga hadalkiisa, ila daawo, kadibna waan isku soo laabanaynaa.
Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nabad qabaa. Muxuu habka beeleed u abaabulan ee Jubbaland sheeganaya ay barabagandheeda ay sheegayaanna waxba kama jiro. Runtii waxa weeyaan ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaaliya leedahay inay magaraysaa isku dhintaan oo wiilal Soomaaliyeed ay isku dhintaan, intaa keliya aanu anagu xeerinay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuu nabad qabaa. Aniguna waxa weeyaan ciidankaygaan ku dhex jiraa, meelaan muxuu haddii ilaa yidhaahdo muxuu ciidankayga uga dhex baxayaana ma jiro. Nimanka habka qabiil u abaabulan ee Jubbaland sheeganayana runtii waxa weeyaan waxyaabaha ay barobagandada ay sheegayaan waxba kama jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa wanaagsan yahay. Ciidankii deegaanka ee sharafta badnaa ee runtii waxa weeyaan geesiyaasha ahaa ee Axmed Madoobe iyo nimankaa muxuu habka qabiileed u abaabulan ay muxaa wadeen ee diidayna, ayaguna si fiican bay muxuu xoogga dalka Soomaaliyeed ula howlgaleen. Iyaguna xoogga dalka Soomaaliyeed bay muxuu saacadan kamid yihiin. Runtii waxa weye ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed way nabad qabaan. Waxa weeyaan qofku muxuu ahay beenaaleha ee magaranaysa haddii la yidhaahdo aan waxba hubsanaynin ama aan waxba ogeynin, wax wuxuu doono wuu qori karayaa. Waxa weeyaan muxuu ahaa maaragtay ciidanka waxa weye xoogga dalka Soomaaliyeed baa la joogaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma garanaysaa arrintan u ilaalinaya qarannimada Soomaaliya iyo inay wiilal muxuu ahay Soomaaliyeed isku dhintaan. Marka waxaas waxba kama jiraan weeye. Anugu ciidankaygaan dhex joogaa, ciidankaygu waa nabad. Ciidanka deegaanka ee diiday muxuu ahaaye habka qabiileed ee uu waxa u abaabulaya Axmed Madoobe ee geesiyaashaana way nala joogaan, ayagoo oo ku biiray muxuu aha xoogga dalka Soomaaliyeed, waana nabad qabaan. Guud ahaan ciidamadu way nabad qabaan. Runtii waxa weeye ciidanka qaranka Soomaaliyeed meeshaasi waxa uga baxay waxa weeye in dhiig muxuu aha ummad Soomaaliyeed ay isku daadato, ummad Soomaaliyeed ay islayso, asagoo taa muxaa ilaalinayo ciidanku waxa weeyaan wax kaloo meesha uga baxay ma jiro.
Gabagabada ayaan soo gaarnay, daawadayaal, Sahanka TV ayaad nagala socotaan. Markana golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay Muqdisho waxa ay ka hadleen dagaalkii jabka lagu gaarsiiyey ciidanka dowladda ee Raas Kamboni ka dhacay. Golaha wasiirada waxay cambaareeyeen weerarka ay qaadeen ciidamada Jubbaland ee ugu dambeyn la wareegay magaalada oo dhan. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana Axmed Madoobe, waxayna ku eedeeyeen inuu xiriirka la dhexeeyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale golaha ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya baaris ay sheegeen in lagu sameeyo nooca xiriir ee ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kale sidoo kale warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo faahfaahiyey kulankooda iyo go'aanka ka soo baxay, wuxuuna sheegay in ciidamada weerar Raas Kamboni ay soo dhex mareen kooxda Al-Shabaab. Shalay ama maalintii kasii horeysayba ayay dowladdu sheegtay inuu Axmed Madoobe adeegsanayo kooxda Al-Shabaab. Wararkaas ayaa saanka ugu waaweyn xilligan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Xilli kasta wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Nabadgelyo.